Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeen Arbaca oo ay Khamiis soo galayso, 21-ka bisha Juun 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland oo maanta shir guddoomiye fadhiga lixaad ee kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Baarlamanka Puntland oo su-aalo weydiiyey guddiga siyaasadda, qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah. Nabadoonnada iyo waxgaradka iyo qaybaha kale ee bulshada degmada Burtinle oo aragti ka dhiibtay dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo iyaguna ka hadlay siday u arkaan dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Garowe. Suldaan Subayr Xaaji Cali oo ay weheliyaan qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Nugaal oo ka hadlay xaaladda magaalada Garowe, baaq nabadeedna u diray dowladda iyo dhinacyada iska soo horjeeda. Cabdirasaaq Axmed Faarax oo sheegay inuu yahay afhayeenka guud ee reer guuraaga Puntland oo ka hadlay nabaadguurka dhulka iyo xaalufka, sidoo kalena ka hadlay shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday magaalada Garowe. Qodobada iyo qodobo kale ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idiinsoo tabinaya. Waxaadna nagala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba barnaamijka Caawa iyo Daljir oo dhammaystiran.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahaayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aan ku horumare guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa shir guddoomiyey fadhiga lixaad ee kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Ajandaha kulanka ayaa ahaa dhagaysiga warbixinada guddiyada, waxaana warbixino soo jeediyey guddiga xuquuqda insaanka, haweenka iyo arrimaha qoyska, guddiga siyaasadda, qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah, guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaarsiinta. Warbixinadaas oo ku saabsanaa labada kalfadhi inta u dhexeeyey.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta oy taariikhdu tahay 21-da bisha lixaad 2023, kalfadhiga 52aad fadhigiisa lixaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 34 mudane, fasax iyo jiro waa 6, maqnaashuhuna waa 26.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala ali ajmaciin. Shirguddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda saxaafadda, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan mudanayaal. Ilaahay inagu anfaco aayadihii qur-aankaha ee uuna akhriyey xildhibaan Xaaji Xuseen Axmed Nuur. Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Mudanayaal, marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa geesinimadii aad shalay samayseen, sida aad waajibaadkiina dastuurigaha u gudateen iyo sida aad qiyamka sharafta golaha wakiilada iyo karaamada dalka Puntland iyo mujtamaca reer Puntland ba aad u badbaadiseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa runtii. Golaha wakiiladu dowladda Puntland waa hay-addii dalka ugu sarraysay, waajibaad dastuuriya ayuu leeyahay.
Waajibaadkiisana wuu gudanayaa, cid hor istaagi kartaana ma aysan jirto. Ilaa idinkii si xilkasnimo leh, mas-uuliyad leh baan waajibaadkeenna u gudanaynaa. Arrimaha siyaasadda ee jira, annaga hawshaasi hawl hadda annaga ku foogannahay maaha, way iska baaxaadegaysaa, waa iman doontaa, laakiin waxaynugu waajiba innaga waajibaadkeenna dastuuriga iyo shaqooyinka markaa ayna hor yaal inaynu ku shaqayno ajantiyaheenna iyo waajibaadkeenna gudubna. Wixii kale ee soo kordha aminteeda iyo xilligeeda markay miiskeenna timaado oo wax la iska odhan doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Mudanayaal, waxaan ku inoo socday warbixintii guddiyada baan ku guda jirnay shalayto, oo anigii runtii soo jeedin aan xaq u leeyahay sida uu qabo qodobka 45aad farqadda koowaad xaraf kasta golaha hor keenay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa inaad soo jeedintii cod aqliyabad leh aad runtii ku ogolaateen, kadibna aynu shalay halkan ku ansixinnay wax ka beddelkii dastuurka dowlad Puntland lagu samayn lahaa. Laga bilaabo maanta shacabka Puntland waxaan la wadaagayaa inay bilaabantay 30kii beri ee wacyigelinta ee wax ka beddelka dastuurka. Hawsha waxaynaga hogaaminayaa guddigii wax ka beddelka dastuurka golaha wakiilada u magacaabay oo 5 xubnooda iyo shirguddoonka oo ku hagaya dastuurka, xeroosaadka iyo shuruucda insha Allah bidnillahi kariim. Annaguna ka mudanayaal ahaan waxaa loo baahan yahay hawshaa inaan guddiga la fududayno, wixii tala iyo tusaale ah intay barnaamijka ku guda jiraan lagu biiriyo. 30 beri kadib insha Allah marka muddadiisu dhammaato, sida uu qabo qodobka saddexaad, qodobka 139aad farqadiisa saddexaad, insha Allah markuu soo dhammaato barnaamijka wacyigelintu insha Allah bidnillahi kariim, kadibna dooda golaha la horkeeni doono haddii Ilaahay ka dhigo, markaana la ansixin doono. Goluhuna markaa hadhow xaq buu leeyahay sidii shalayba la sameeyey inay diidaan iyo inay ansixiyaan labadaba. Waqtigeedaan sugaynaa. Maanta laga bilaabo wacyigelintii 30ka maalmeed ahayd baa bilaabmi doonta insha Allah. Xafiiska warfaafinta ee golahana waxaan farayaa in barnaamijkaas si mug iyo miisaan leh ay u baahiyaan. Sidoo kale warbaahinta dowladda Puntland ugu horreeya TV-guna inuu barnaamijkaa baahiyo. Sidoo kale warbaahinta madaxa bannaanna waa loo gudbin doonaa, waa la wadaagi doonaa qorshe howleedkii wax ka beddelka dastuurka, habraaca sharciga ah ee dastuurku uu ina farayo baynu u maraynaa insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa inuu barnaamijkaasi guulaysto, Puntlandna guulaysto, golaha wakiilada dowladda Puntlandna uu guulaysto. Mudanayaal, idinkuna waad ku sharfan tihiin inaad ilaalisaan qiyamka golaha wakiilada dowladda Puntland. Aad baan idinka mahadnaqayaa in maantana aad soo xaadirteen iyadoo xilli dambe uu kooramku inoo buuxsamay. Kooramku hadda wuxuu marayaa 37 mudane, 34 baan ku furannay, laakiin waxaan arkaya 3 mudane oo hadda soo galay oo dib ka soo galay. Mudanayaal, waxaan codsanayaa innaga waajibaadkeena gudananaa, shaqaduna way soconaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka in aroortii 8da lasoo xaadiro si 9ka aynu fadhiyadeenna aynu u furanno insha Allah billahi kariim. Kelmaddaasina waa iga dardaaran. Iiddiina kolley waa inugu soo dhowdahay, laakiin inta iidda laga gaadhaya insha Allah in fasaxa iidda geli doono, shaqooyinka inoo yaalla wixii aynu qaban karno baynu qaban doonnaa, kadibna iiddaynu isu diyaarinaa. Idinkana insha Allah xilligaas baynu kasii ballami doonnaa iidda iyo sida aan yeeli doonno iyo xidankaa soo labayno. Waa tahay, waxaan u gudbayaa qorshe hawleedkeenna maanta. Waxaa inoo golaha maanta u soo gudbinaya warbixinadoodii oo hor yaalla oo ugu horeeya guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha qoyska, guddiga siyaasadda, qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga, guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaadhsiinta. 3 guddi baa hadday hor yaal, 6 guddi baa inoo harsanaa insha Allah billahi kariim. Saddexda guddiga kalena haddii aanay maanta diyaar ahayn, berri baynu fursad u siin doonaa inay barnaamijkooda soo gudbiyaan, kadibna barnaamijku saddexdii maalmood ee xeeroosaadku ina siinayay sidaasay ugu dhan yihiin.
Baarlamaanka dowladda Puntland ayaa warbixin ka dhageystay guddiga siyaasadda, qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiirka caalamiga ah, kalfadhiga 52aad, fadhigiisa lixaad.
Mudanayaal, waxaynu u gudbaynaa guddiga xiga, insha Allah bismillahi kariim, oo aan u yeedhayaa. Waa guddiga siyaasadda, qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiirka caalamiga ah. Guddigaas soo fadhiistaan si ay ula wadaagaan golaha warbixintii ay soo diyaariyeen intii u dhexaysay labada kalfadhi, kalfadhiga 51aad iyo kalfadhiga 52aad. Soo dhawaada, mudanayaal.
Guddigu isagoo ka duulaya xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 62aad firqadiisa saddexaad, waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa intii u dhexaysay labada kalfadhi ukuurkalkii guddiga siyaasadda, qorshaynta, horumarinta iyo dhaqaalaha iyo xidhiirka caalamiga ah, kalfadhiga 52aad. Warbixintaasoo ka kooban shan qodob. Qodobka u horreeya waa arrimaha qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Puntland. Qodobka labaad waa arrimaha siyaasadda Puntland meeshay marayso. Qodobka saddexaad waa qorshaynta horutebinta wixii horey loo sii qabtay. Qodobka afraad oo noqonaya caqabadaha iyo qodobka shanaad oo noqonaya gebagabo wixii aanu soo gebagabaynay. Waxaanu ka codsanaynaa warbixintaas oo kooban oo aan idinku badinayn oo afar bej meelahaas keliya ah, xogeyntu inay u akhrido golaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrimaha qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, muddadii u dhexaysa labada kala fadhi: kow, waxaa la diyaariyey tiirarka jihaynta 2023, kaasoo loo bedelay qorshaha waxqabadka hay'adaha dowladda. Laba, waxaa la soo saaray buugga qorshaha waxqabadka sanadlaha ee dowladda, Annual Development Plan. Saddex, waxaa la qabtay shirka wadatashiga hay'adaha caalamiga ah iyo hay'adaha dowladda. Afar, iyadoo laga duulayo xoojinta soo saarista iyo baahinta xogaha statistiska dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo xaqiijinta in qorshaynta barnaamijyada iyo siyaasadda dawliga ah ku dhisnaadaan caddayn iyo xaqiiqo, waxaa la hirgeliyey: ba, warbixinta qiyaaska wax soo saarka dhaqaalaha gudaha Puntland. Ta, joogtaynta soo saarista warbixinta bilaha ee tusaha sicirka badeecadaha suuqyada Puntland. Ja, soo saarista iyo baahinta buugga statistiska xogta iyo xaqiijooyinka dhaqan dhaqaale ee Puntland, Puntland Facts and Figures Yearly Book. Xa, diyaarinta iyo dhammaystirka warbixinta sahanka isku dhafan ee miisaaniyadda iyo xaal nololeedka Puntland, waxaase u dhiman ansixinta iyo baahinta. Shan, waxaa dib u habayn iyo casriyeyn lagu sameeyey nidaamka iyo kaabayaasha dijitaalka ah ee kaydinta iyo baahinta xogta statistiska Puntland. Ba, waxaa si dhammaystiran loogu guulaystay rakibidda iyo howlgelinta weel dhismeedka kaydinta iyo maaraynta xogta, Puntland Data Management Service System. Ta, waxaa dib u casriyeyn iyo sare u qaadid ku socota tayada iyo baaxadda adeega mareegta waaxda statistiska Puntland. Arrimaha siyaasadda Puntland. Puntland waxaa ka dhacay doorashooyin dimuqraadi ah, taasoo ka dhacday 33 degmo, kuna dhacday si nabadgelyo ah. Shacabkuna waxay muujiyeen rabitaankooda ku aadan sida ay diyaar ugu yihiin in talada lagu celiyo dadweynaha, ayna doorasho xor ah ku doortaan hoggaankooda, kadib markii ay ka daaleen 24 sanno oo dad koobani u soo xulayeen madaxdooda, taladana aysan waxba ku lahayn. Iyadoo dhismihii Puntland 1998 axdigii ku meelgaarka ah ay ku qornayd in 3 sanno gudahood lagu aado doorasho qof iyo cod ah, taasoo qaadatay wakhti dheer, muddo kadibna rumowday. Puntland waxay doorashooyinka ku heshay sumcad iyo garab istaag caalami ah, waxaana taageeray beesha caalamka iyo dowladaha taageera dowladnimada Soomaaliya, taasoo tusaale u noqon karta Soomaaliya oo dhan. Qorshaha horutabinta leh. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa jira qorshayaal horutabin leh oo muhiim u ah arrimaha kor ku xusan, kuwaasoo qorshaynaya in la qabto muddada sanadka ka dhiman, waana sidan soo socota. Kow, hirgelinta sahanka tusayaasha badan ee arrimaha bulshada, Multiple Indicator Cluster Surveys. Labo, soo saarista warbixinada statistiska dhaqandhaqaale ee sida bilaha ah ama sannadlaha u soo baxa.
Saddex, mudnasiinta sare u qaadista wacyiga bulshada ee doorka statistiska u leedahay qorshaynta horumarinta waara iyo maamul wanaagga. Afar, diyaarinta istaraatiijiyadda 26-ka ah oo loo samayn doono qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda. Shan, dardargelinta qiimaynta iyo dabagalka mashaariicda ka socda deegaanada Puntland. Lix, dardargelinta madasha horumarinta Puntland. Caqabadaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa jira caqabado dhowr ah oo ay ka mid yihiin: Kow, fulinta shaqooyinka statistiska xoogagoodu waxay ku xiran yihiin taageero caalami ah, taasoo aan loo helin sida la rabay, mararka qaarna soo daahda. Laba, waxay hay-adaha statistiska heer federaal isku dayeysaa inay taageerada beesha caalamka ee arrimaha statistiska Soomaaliya u maamusho qaab xudun ka xukunka ah ee centralizing system, taasoo caqabad ku noqonaysa istaraatiijiyadda dowladda Puntland iyo xafiiska statistiska Puntland. Saddex, khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladda Puntland oo ragaadiyey mashaariicdii horumareed ee ka fuli lahaa Puntland, waxayna dowladda dhexe siyaasadaysay mashaariicdii dalka. Gunaanad, mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambayntii, iyadoo ay jiraan culaysyo kala duwan oo ay haysta Puntland oo iyada u gaar ah iyo kuwo ay la wadaagaan Soomaaliya inteeda kale, waxaan rajaynaya in horumar joogto ah laga sameeyo arrimaha qorshaynta horumarinta dhaqaalaha ee Puntland, helitaanka xasiloonida siyaasadeed iyo sidoo kale helitaanka jawi iskaashi wanaagsan ku dhex mari karo Puntland iyo caalamka kale, gaar ahaan kuwa taageera Soomaaliya. Allah mahadle. Waxaa Xildhibaan Faarax Sulub Jaamac, ahna guddoomiyaha guddiga siyaasadda, qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ee golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa ku saxiixan. Wabilahi towfiiq.
Suldaan Subayr Xaaji Cali oo ay weheliyaan qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Nugaal ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Garowe. Baaq nabadeedna waxa ay u direen dowladda Puntland iyo dhinaca ka soo horjeeda ee ay diriirtu dhex martay.
Waxaan rabaa saaka hadal yar inaan ka idhaahdo shidadii ka dhacday Garoowe shalay ka bilaabatay ilaa maantana soo gaartay. Shidadaas oo runtii dhibaato weyn oo baaxad leh oo naf iyo mool, mood iyo maal iyo dhimasho iyo dhaawac intaba kaliftay. Qadar Ilaahayna kolley un ku ahaatay, farsamo aadanana aan ka marnayn ama door weynba ay ku leedahay. Marka koowaad waxaan tacsi tiiraanye leh u dirayaa dhimasho iyo dhaawacba wixii meeshaa wax ku soo gaareen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo, qubuurahana Allah u qaboojiyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo si degdega. Intaas kadib waxaan cod dheer ku leeyahay oo si wada jira inta ila joogtay iyo inta ila qabtaba anigoo ku matalaya aan ku leeyahay in la joojiyo xabadda iyo dagaalka iyo cunfiga, in la joojiyo si weliba shuruud la'aana, isla markaasna loo dhega nuglaado baaq nabadeed ayaan iyadana dirayaa, wadajirna u diraynaa. Sida aan hubo in badan oo isimo iyo waxgarad oo iga horreysaba inay tabiyeen, in loo dhega nuglaado baaqaas nabadeed, la soo dhoweeyo, laga daacad ahaado, si dhaba looga howlgalo. Waxa meeshaa ka dhacay oo aan indheheennana ku aragnay, dhegaheennana ku maqalnay, goobjoogna u ahayn, waa masiibo aad iyo aad u weyn, lagana baaqsan karay. Haddase wixii dhacay waa dhaceene, waxa hadda ka dameeya iyo inta hadda nool ayaa u baahan talo iyo waxqabad dhaba. Waxaan si mug leh oo meel foga ugala hadlayaa una dirayaa cod dheer fariin dhammaan cid kasta oo qayb ka ah oo door ku leh gulufkan Colaadeed ee socda inay u bog iyo beerkeento si kal iyo laaba oo niyada in laga baaqsado colaadda, intii dhacdayna aan wax lagu darin, si degdegana loogu gudbo raadinta xal waara oo nabadeed oo lagu nafiso, lagu dego, looga kabto, looga boogadhaydo dhibaatada, si nabadana dib loogu wada noolaado oo noloshii dib u soo noqoto. Waxaan leeyahay in laga baaqsado wax kasta oo wax u dhimi kara, xanaf leh, xasaasiyad ku sii beeri kara, xaaladda jirta uga daraysa, cid kasta inay ka baaqsato. Waxaan leeyahay qaybaha tooska dagaalku uga dhex jiro iyo ciddii kale oo door ku yeelan kartaba si dhab ah oo kama dammaysa arrinkaas in loo joojiyo loogana baaqsado. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan fariin ugu diro dowladda, si gaara madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Mudane madaxweyne, inkasta oo iyo si kastoo mushkilada ay qaybo iyo darafyo u leedahay, haddana waxaad ogaataay oo dhab u dareensanaataa mas-uuliyadda inaan loo sinnayn. Dadkan iyo dalkan iyo degaankan iyo ummadda ku nool guud ahaanteed, muxaafid iyo mucaaradba, madaxweynaad u tahay, mas-uuliyad baa kaa saaran aada u ballaaran. Ilaahay hortiisana waa lagu weydiinayaa, adduunkana in laysku weydiiyey ahayd, laakiin xataa haddii taasi ay siday ahayd u fuli weydo, meelaysan baaqanayn baa jirto laysku weydiinayo. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, inaad aada xil isaga saartid, tanaasul dheeraada lagaa helo, xilkasnimo lagaa helo, wax badan oo aad xataa isleedahay waad mudan tahay ama xaq baad u leedahay aada uga baaqsatid u danaynta iyo uturidda dadka iyo dalka iyo amnigiisa iyo sama ku noolaanshihiisa, inaad xil weyn iska saartid. Intaas haddaan uga gudbo fariinta gaarka ah oo madaxweynaha, waxaa la yska rabaa Puntland taariikhdeeda sida la ogyahay waxay halkaana ku soo gaartay kuna soo caanamaashay isu celcelin iyo wadajir iyo is-ogol iyo wixii xataa laysku maandhaafo ama lagu kala aragti duwanaado in laysku simo oo laysku soo gaaro. Waxaa dhaqan iyo caado ahaan jirtay mararka qaarkood danleydu haddii ay danta isku sii arki waayaan, ugu yaraan in lagu soo celiyo, lagu simo, cagta loo dhigo dadka samajeclaha ah oo isimada iyo aqoon-yahanka iyo ningarboodka iyo samajeclaha oo dhan, isimaduna ay ugu horrayn jireen, in lagu simo. Sidaasi la-eg ayaan rabaa inaan dib u xasuusiyo dadka dhaqankaas wanaagsan ee lagu caanamaalay in dib loo milicsado, baaqa isimadu horay u soo jeediyeen haddana qabaan kuna qaylinayaan in loo dheganuglaado, loo bogiyo beerkeeno, la isugu yimaado halkan, laga shiro, laga soo saaro war lagu kala nafiso oo lagu kala nasto oo lagu kala badbaado. Mujtamaca, xukuumadda, mucaaradka, bulshaweyntana waxaa laga rabaa u dheganuglaan iyo u jajabnaan iyo soo dhoweyn iyo ka daacad ahaan iyo niyad wanaagsan in lagu qaabilo. Sidaasi la-eg mucaaradka waxaa laga rabaa amniga in la ilaaliyo, nabadgelyada la ilaaliyo, la isxakameeyo. Xil baa idinka saaran mucaaradow. Haddaad wax tabanaysaan, waxaasi waxaa la rabaa inay ku yimaadaan hadal iyo xasilooni iyo deganaan iyo isuturid, ee marna dadka dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda burburinteeda iyo in dagaal hubaysan qayb laga noqdo ama lama garanaysaa la ololeeyo waa laga fiican yahay. Insha Allah waxaa laydinka filayaa inaad arrinkaas, dadku waa dadkii degaankii, si xilkasnimo leh inaad xil isaga saartaan. Wixii dhacay waa dhaceen.
Wixii dhacayna in xalkoodii iyo daawadeedii loo degdego, wax dambana aysan dhicin oo sidaas nabadgelyada loo ilaaliyo. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Hanti baa ku burburta, dadkii isjeclaabaa ku kala fogaada, dadkii shalay wada is-ogolaayoo wada shaqaynaya oo berri wada shaqayn doono oo danta iyo maslaxadda aan ku kala tegayn marna ayaa ku magaranaysaa ammaanadoodii ku xumaataa, ku kala dhinta, ku kala fogaada. Waxaasoo dhan in laga baaqsadaa la rabaa, nabaddii la soo celiyo, noloshii soo noqoto, wixii masaaliixa oo lagu kala aragti duwan yahay miiska wada hadalka iyo is-ogolaan iyo isfahan iyo isuturid iyo danta iyo maslaxadda meelfoka eegiddeeda in looga wada shaqeeyaa la rabaa.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe, waxaana ay ka hadleen mas-uuliyadda dagaalkaasi iyo cidda ay ku tabayaan. Warbixintanna waxaa inoo soo ururiyey waryaheenna Cabdiraxmaan Waabari.
Xasan Sheekhaa ku eedaynaane, maxaa yeelay Garowe maanta Ilaahay ka sukoow Soomaaliya ka tirsan tahay, waa meel Soomaaliya ka tirsan. Haddii serious loo hadlana gudoomiye madaxweyne qaasay leedahay, laakiin taas waa qalad. Soomaaliya hal madaxweyne madaxweyne u ah.
Puntland oo rubac qarni kadib in dhiig iyo dhimasho iyo dhawaq xun uu ka soo yeero, waxaan leeyahay ugu horrayn mas-uuliyadda ugu weyn, anigoo ixtiraam weyn u ahay baarlamaanka Puntland, waxaan leeyahay taariikhda aad ku qoranteen inaa ansixisaan wax dadkii aad ku matalayseen dhiig iyo dhimasho iyo dhaawac sharafeed oo bar madow ku ah boqolaalka sane ee soo socdo inaa idinku sabab u noqotaanna waa nasiib darro weyn waaye.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa si diiran u soo dhoweeyey xabad joojintii xalay ay kala dhex dhigeen ismada Puntland ciidamadii ku wada dagaalamay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kuwaasoo ka kala socday maamulka Puntland iyo ciidamo mucaarada oo ka soo horjeeday daahfurkii shalay baarlamaanka Puntland uu ku sameeyey dastuurka. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo maanta la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Garowe oo kaasoo uu ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana waxa ay tilmaameen xabajoojintii labada dhinac lagala dhex dhigay inay noqoto mid waarta, islamarkaana mar kale dagaalo aysan dib ugu qarxin magaalada Garowe ee maamulka Puntland.
Runtii wax wanaagsan maahan Puntland oo rubac qarni kadib in dhiig iyo dhimasho iyo dhawaq xun uu ka soo yeero. Waxaan leeyahay ugu horrayn mas-uuliyadda ugu weyn, anigoo ixtiraam weyn u ahay baarlamaanka Puntland, waxaan leeyahay taariikhda aad ku qoranteen inaa ansixisaan wax dadkii aad ku matalayseen dhiig iyo dhimasho iyo dhaawac sharafeed oo bar madow ku ah boqolaalka sane ee soo socdo inaa idinku sabab u noqotaanna waa nasiib darro weyn waaye. Baarlamaanka ugu fiicnaa baarlamaan goboleedyada oo maanta taariikh madow galayna waxaan leeyahay maya, anigoo ixtiraam weyn u hayo maamulka guud ahaan dowlad goboleedka Puntland, gaan ahaan golaha xeerdejinta, oo aan leeyahay waxaad niyad jebiseen kumanaan iyo boqolaalo kun oo aan reer Puntland ahayn laakiin jeclaa Puntland horumarkeeda iyo wanaaggeeda. Soomaaliya dadka ugu wanaagsan, taariikhda wanaagsan ku leh ee duubabka ee matala duubnimadooda waa duubabka Puntland oo uu ugu weyn yahay Islaan Ciise iyo isimada kale ee sharaf kale. Weligood iyagaa badbaadi jiray, rubac qarnina iyagaa lagu soo mooday. Waana ku kalsoonahay isimada Puntland inay door wanaagsan ka cayaari doonaan taariikhdooda lagu yaqaanay wanaagga iyo samata bixinta dadkaas. Rubac qarnigaba iyagaa samata bixiyey. Waxaan leeyahay isimada ha la raaco.
Walaa horta ani waa ka xumahay haddaa ra'ligeyga ka hadlo. Horta Soomaali waa Soomaali, meel walba ee Soomaali joogtana ma kala go'ayso, dal ha joogto, dibadda ha joogto, Soomaali waa Soomaali. Laakiin Soomaalidan intii hiqdi iyo xaasinimo oo ku dhex jiro heer lama gaarayo. Soomaali ayadaa is cadow isku ah, ayada Soomaali kii kula dhashtaa marka qaarkood cadow kugu naqahayo. Marka Soomaaliya cadownimada ha iska dhaafto, ayagaa dad isku xigaan, garab ha siiyaano. Kooda weyn iyo kooda yar hadduu garab isa siinaayo, Soomaali guula gaari lahayd. Guul iyo goonimaa Soomaaliya u rajeynaa. Dagaalna wiilkuma dhashee, wiil ayaa ku dhintay.
Ee dagaalkan ha layska joojiyo. Ani waxaan rajaynaa Soomaaliya nabad aana weligeed dhalanin inay ka dhalato. Waxaan rajaynaa Soomaaliya guulaan rajaynaa, guul iyo gobonnimo. Xas shiiqaa ku eedaynaane, maxaa yeelay Garowe maanta Ilaahay ka sukoow Soomaaliya ka tirsan tahay, waa meel Soomaaliya ka tirsan. Haddii serious loo hadlana guddoomiye madaxweyne qaasay leedahay, laakiin taas waa qalad. Soomaaliya hal madaxweyneha madaxweyne u ah. Garowe haddaa si u fiiriya maanta Soomaaliya ka tirsan tahay.
Baarlamaankii mas-uuliyadda shacabka Puntland matalayay oo ciidan dul joogo inay dhahaan waxaan furnay dastuurkiiyaan furnay, waxaa mooddaa taas inay mas-uuliyad darro tahay, sababtoo ah waxay matalayeen shacabka Puntland ay ahaayeen, ay baarlamaanna u ahaayeen, ayagoo korkooda qoryo lagu haysto inay dabkii ay dab ku sii dhejiyaan. Waxaan leeyahay taas musiibay ahayd. Haddayse ogeyna waa layacaad ayaga ay sameeyeen. Midda labaad oo kalena waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta ama maamul goboleed ha ahaadee ama mid federaal ha ahaadeene, waxaan leenahay inay danta guud ka shaqeeyaan uma samaysna, laakiin waxay u samaysan yihiin inay middooda gaarka iyo siyaasaddooda goonida inay ilaaliyaan. Soomaaliya o dhama ayaa hawshaasu ay caam ku tahay. Waxaan leenahay nimanka siyaasiyiinta, Puntland waxay samaysatay nidaam iyo system ay ku heshiido war isku dhiiba. Denina inuu war isku dhiibkaas uu baalmaray qaladay ahayd.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantiin Daljir sida arrimaha bulshadu soo tabiyo. Magacayga waa Garyaqaan Rajab Ismaaciil Saalax, kana mida siyaasiyiinta da'da yar ee ku sugan magaalada Muqdisho. Runtii waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhinacyada isu haya waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaalka joojiya. Dagaalku waxa weeyaan xalinoo ma aha. Dagaalku waxaan aaminsanahay inuu yahay dagaal runtii saamayn kara inaynan dhaqdhaqaaqii iyo arrimihii bulshada ay wax sii noqdaan, horumarkii caasimadaha iyo magaalooyinka Puntlandba waxa weeyaan dib u dhac ku keena, carruurtii waxbarashada waxa weeyaan saamayso, sidoo kale ay saamaysaan jaamacadihii, wax walba saameeyaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay dagaalka kan wakhtigii ku habboonaa ma aha. Dhinacyada ku dagaalamaya waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaalka joojiya. Madaxweyne Siciid Denina waxaan farayaa, war adigaa madaxweynihii dalka ah, adigaa hoggaamiyihii dalka ah, adigaa hormuudkii waddanka ah, walaal oo walaal oo waxaad samaynaysaa war wadatashi arrimaha qaarkood ha lagu dhammeeyo, dhinacyadu hay soo fadhiistaan, guddiga arrimaha bulshada iyo haweenka iyo dhallinyaradu ha kacaan oo madax dhaqameedka ha la shaqeeyaan. Madax dhaqameedkana waxaan leeyahay go'aamo saxa oon dhinacna taabanin waxa weeyaan ha ka soo saaraan.
Magacii waa Maxamed Cali Axmed, ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Runtii dagaalka ka socdaa Garowe waa mid aan ku wanaagsanayn dhegaha shacabka Soomaaliyeed. Runtii waa wuxuu ahay maamul goboleed xasiloon, aad iyo aad horumar oo ugu socdo. Maanta marka in xabado ay ka dhacdaa runtii aad baan uga xunnahay. Ismada dowrkooda iyo culamaa udiinkana iyagana waa soo dhoweynaynaa in dagaalka la qaboojiyo. Salka wuxuu ku hayaa dabcan arrimo doorasho. Marka in shacabka marka hore waa u tacsiyinaynaa waa ku geeriyooday. Inta dhaawacana Allah bogsiinaan leenahay. Marka yacni ismada iyo nabadoonnada waxaan leenahay ha soo baxaano, ururada bulshada sidoo kale ururada dhallinyarada ee Puntland. Runtii waa dad cabqariyiin ah oo yacni dad aad u fudud oo salkooda fuudiya ma ahan. Marka waxaan leeyahay ha isgacmo qabtaano, colaadda ha la joojiyo. Colaad wiilaa ku dhinta maahayna wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay marka yani hooyada federaalka inay isku beddeshaa hooyada colaadda baa wax laga wanaagsan yahay ayaan dhihi karaa. Runtii faldembiya doorasho ka dhacana waa ka adduunyada ugu xun waaye. Marka waxaan leenahay waa in yani isla xisaabtan u yimaado, waa in madaxduna isqaboojiso, waa in laga shaqeeyaa bulshadu waxa ay raalli ay ku tahay.
Hadalka ka soo yeeray shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku soo beegmaya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ay ka taagneed xiisad u dhexaysay ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamo mucaarada oo ka soo horjeeday in la daafuro dastuurka. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, waddada Maka Almukarama, Muqdisho.
Nabadoonnada, waxgaradka iyo qaybaha kale ee bulshada degmada Burtinle ayaa aragti ka dhiibtay dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe, iyagoona ku baaqay in xabadda la joojiyo.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa annagoo degmada Buurtinle odayaasheeda ka mida dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii ka dhacday shalayto Garawe, shaaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday iskoormaadkii, arrintaas oo dhimasho iyo dhaawacba samaysay. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo intii ehelkoodii ku dhintay, oo annagu aanu ka mid nahay, oo ehelka dadka Soomaalida oo dhan waa ehel. Sidoo kale waxaan baaq nabadeed u diraynaa in ummadda dhibaatada iyo dagaalka laga joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa in xabadda la joojiyo, darafyada ay qusayso dhan, qolada dawladda iyo darafka mucaaradka oo iyaguna dhibaatada bilaabayba, in xabadda la joojiyo, wadahadal la iskugu yimaado, wixii jira wadahadal lagu dhammeeyo, sidii horeba caadada u ahaan jidhay ee Puntland ay in badan ku soo caanamaashay. Daa'iman wuu yimaadaa isku dhac, wax la biidsan kara maaha bini'aadanka teer iyo xaawo iyo aadan ilaa ilmo aadan waa la isku dilayey, laakiin solutionka iyo xalkaa wanaagsan. Waxaan mar walba daba joognaa soo jeedintii isimada oo Garaad Mukhtaar iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ay ugu horreeyeen, oo boqorrada iyo islaamadu hadda ay ku xigeen, in arrinta la isku hayo laga wada hadlo oo si fadhiya looga wada hadlo, xabaddana la joojiyo.
Halkan waxaannu ka diraynaa annagoo afka odayaasha degmada Buurtinle annagoo ku hadlayna baaq nabadeed colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Nugaal ama magaalo madaxda Garoowe. Baaqaa waxaannu u diraynaa dowladda iyo qolada mucaaradka labadaba in la joojiyo dagaalkaas. Wax aan fashil iyo ceeb ahayn ma keenayo. Marka waxaannu ugu baaqaynaa dagaalka in la joojiyo, la wada hadlo, laga heshiiyo, waxa laysku hayo wax layska weydiiyo. Taasaannu ku baaqaynaa. Waxa weeye awal baa dagaalayna ku furnaa. Haddaynu nahay waxa weeye dadka ku dhaqan gobollada Puntland, Sool iyo Sanaag, colaad horaa ina ku furrayd. Maadaama colaad hore ina ku furrayd, uma baahnin mid kale iyo culays kale. Waxaannu ku baaqaynaa in colaaddaa la joojiyo, wixii hore oo dhacay aan wax damba lagu darin. Dadkii ku dhintay waa u tacsiyaynaynaa. Waxaannu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariistaannu leenahay. Samir iyo iimaanna ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed Allaha ka siiyo. Khasaarihii iyo burburkii hantiyadoo dhacayna waxaa weeye Allaha uga kabo. Taas sidaasaannu ku baaqaynaa. Waxaannu kaloo taageeraynaa baaqii nabadeed oo Boqor Burhaan iyo Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase iyo xalay ay ka soo jeediyeen bari iyo meesha la yidhaaha Nugaal iyo isimada kale oo iyaguna Mudug ku dhaqan sida Islaam Bashiir ay xalay iyaguna ku baaqeen nabadda. Baaqaa nabadeedna waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa. Iyo garaadadii iyaguna ka sii horreeyey oo waxa weeye intaan dagaalkaanay dhicin waxa weeye ku baaqayay nabadda ayaannu taageeraynaa. Waxaannu leenahay hala joojiyo xabadda.
Waxaan halkaan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed oo aan u jeedinayno magaala madaxda Puntland, shaqaaqadii ka soo korodhay, cidda gacanta ku haysa oo ah dhibaatooyin runtii aan looga baran Puntland, isla markaasna hadda Garowe oo ahayd nabad weyn, ahaydna meel qiimo badan ugu fadhida dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ka kooban tahay Puntland. Waana magaala madaxdii runtii aad iyo aad u sarraysay oo gobollada Soomaaliya magaala madaxdii ugu faca weyneed ah markii laga reebay Muqdisho. Waxaan leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay wixii ka dhacay, waana ka tacsiyanaynaa. Waxaan leenahay wixii ku dhintay dhinacyadii kala dhintay Ilaahay ha u naxariisto, intii noo dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo, wixii khasaare maaleed nafii maaleed soo galana Ilaahay ha u sahlo. Waxaan leenahay waxaan ka diraynaa baaq nabadeed. Waxaan taageeraynaa isimada kala duwan, hadday tahay Isimadaas gobolka Sool, isimada Bari, Nugaal, Bari, Mudug, qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay gobollada Puntland, isimada ka soo jeeda oo u soo socda hawshaa inay gacanta ku qabtaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shaqo fiican baad haysaan, waana shaqadiinnii, waana midda aad u lahaydeen inaad ka qabataan oo runtii idinka ah marjicii dalka. Waxaan leenahay arrintaas ha la gacan daba qabto, siday tahayna ha loo fuliyo, meeshaasna ha lagu soo dabaalo sidii wanaagsaneed ay ahaan jirtay iyo sidii ay dalka indhihii dalka Soomaaliya ay ahayd runtii hadda.
Waxaanu horta marka hore aad iyo aad uga xunnahay waxaa ka dhacay caasimadda gobolka Nugaal ee Puntland, falkaas oo fal aad iyo aad u xuma ahaa oo aan isleenahay waa fal laga baaqsan karay. Waxaanu soo dhowaynaynaa baaqyada iska soo dabadhacaya ee nabadaynta oo ku saabsan in xabadda la joojiyo, ciidamadana la kala qaado, xaaladdana nabadgelyo lagu soo dabaalo, oo ay hormuudka u yihiin isimada Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba oo ugu horreeya Boqor Burhaan. Aad iyo aad baan arrintaa u taageersannahay. Waxaana leenahay xabada xal ma ahan, waa in nabadda loo soo dhowaadaa. Waxaannu tacsi u dirnaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee halkaa ku dhintay in Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo, inta dhaawacaana ay Ilaahay u boogadhayo, meeshaasna xal waadha laga gaaro. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa nabadgelyo iyo amni inuu ku soo dabaalo. Dadka siyaasadda ku raadinaya xabaddana waxaan leenahay ma ahan xalku in xabad lagu raajo, siyaasadduna waa meerto. Shalay baa kuraasta ku fadhideen, maantana rag kalaa ku fadhiya. Wixii shalay waxa weeye laydinkaga camalaya haddaad maanta waxa weye wax ku raadisaaniin dhibteeda ayay leedahay. Xabadda ha la joojiyo.
Magaala madaxda Garowe waxaa ka dhacay shalay oo iska horimaadka ah, rabshadaha, khasaaraha dhimashada iyo naf iyo maalba leh oo meesha ka dhacay. Waxaan leeyahay arrintaasi ugu baaqaynaa haddaan nahay bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle in arrintaasi shuruud la'aana loo joojiyo. Isimada dhaqdhaqaaqa ay wadaan oo ku aadan xabad joojinta oo ay ku guulaysteen xalayna aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay isimo waa ku mahadsantihiin. Isimada Puntland meel ay joogaanna waxaan leenahay arrintaasi yaan loo kala harin. Waxaan leenahay dhinacyada iska soo horjeeda oo dowladda iyo qolyaha mucaaradka, arrintaasi shalay waa dhacday, laakiin mar dambe ayay soo laaban. Haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, arrintaas aad baan u cambaaraynaynaa. Maanta magaala madaxdeennii in shalay lagu wiirsado oo lagu sheekaysto in xabadi dadkii ku le'daan oo caasimaddii shalay ay maaragtay noqoto meel golofowda ah, aad baan u cambaaraynaynaa, waa ka soo horjeednaa. Waxa weeye arrintaasi waxa weeye nagu fiican ma ahan bulshanimo iyo soomaalinimo iyo reer Puntlandnimoba. Sharafteenii 50% hoos bay u dhacdaan oran karaa. Waxa weeye shalay wixii meesha ka dhacay, dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Dhinacyada iska soo horjeeda waxa weeye waxay isku laynayaan waa wiilashii wada shaqaynayey oo dagaalkii furumaha ku wada jiray oo shalay oo wada dhashay oo ilmo adeerka ahaa. Waxa weeye arrintaasi marka wax aan aad iyo aad uga xunnahay oo u qeeraysannahay weeye. Waxaan leenahay hala joojiyo.
Waxaan soo dhoweynayaa baaqii iyo hadalkii ismadu ay soo jeediyeen oo xalay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba aad ugu farxeen. Marka labaad waxaan leeyahay wixii meesha ka dhacay waa ka tacsiyeynaynaa. Haddee waxaan leenahay haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay hawsha halkeeda ha lagu joojiyo. Dadka qalalaasaha iyo dhibta iyo fawdada wada dhibta ha joojiyeen. Saraakiisha haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ayaamaha noqday in iyaga dastuurka iyo loo xisaaray arrimaha Puntland ha ku ekoodan shaqadooda iyo waxyaalihii ay haddii Ilaahay idinkeeda ka shaqayn jireen. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay ha isdejiyeen. Dhibta iyo xasilooni darrida iyo cadowga Soomaaliyeed oo meel walba nagaga farxay hala joojiyo. Madaxweynaha iyo dowladda waxaan leeyahay shaqadiina iyo haddii Ilaahay idinkeeda waxyaalihii lainay igmaday si fiican oo sharaf iyo dimuqraadiyad ku jira u qabta. Haddii Ilaahay ismadana waa soo dhaweynaynaa baaqoodii iyo soo jeedintoodii qiimaha badnayd.
Cabdirasaaq Axmed Faarax oo sheegay inuu yahay afhayeenka guud ee reer guuraaga Puntland oo soo booqday istuudiyaha xarunta Daljir ay ku leedahay degmada Burtinle ayaa ka hadlay xaalufka dhulka iyo waxyaabaha sababta u ah abaaraha soo noqnoqda. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda iyo shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday magaalada Garowe.
Dagaalka shalay ka dhacay Garowe Aad iyo aad baanu uga xunnahay, colaadda ha la joojiyo. Teeda kale waxa weeyaan, maalin dhoweyd riyaa laygu kiciyey, waxaa la yidhi inta af Soomaaliga ku hadasha oo islaamka ah 114 jaamac ha akhrisato, gobolka Banaadirra ha loo laba jibbaaro. Waxaan halkan ka salaamayaa shaqaalaha idaacadda Radio Daljir, daadaheeyaheeda, shaqaalaheeda u adeegta si wanaagsan oo sharaf leh, meel kastana gaarsiisa shacabka, iyo inta i dhegaysanaysa dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, colaadda dagaalka shalay ka dhacay maamul goboleedka Puntland, magaalo madaxda Garowe, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Anigoo ah afhayeenka guud ee reer guuraaga Puntland, Cabdirasaaq Axmed Faarax Madax Madow, waan ka tacsiyeynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay jannadii ha geeyo, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Colaadda ha la joojiyo, miiska wadahadalka ha layskugu yimaado, waayo dagaalku hadduu sii socdo wax badan baa ku dhumaya, iyadoo dan loo wada hadli doono. Qofkii kiiskaas lehna isagay dusha ka fuuli doontaa. Isimada warkoodana aad baan u soo dhowaynaynaa. Adeer, taa markaa halkaa uga gudbo, abaaro badan baa dalku soo maray, Ilaahay doog buu siiyey. Meel yar mooyaane inta kale dalku waa doogan yahay. Waxaa loo baahan yahay deegaanka in la ilaaliyo, nabadda iyo barwaaqada aynu helay aynu xagsanno. Nin walbana waajibaad baa ka saaran. Waxay tahay, waad aragtaan, haddaynu barwaaqownay colaad baa bilaabatay, waxayna ka bilaabatay Laascaanood SC. Waxa weeyaan waxay haddana ka bilaabatay Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, haddana taliyihii ciidamada federaalka Jenaraal Odawa iyo Korneyl Biixi. Waxa weeyaan cinqilaab dowlad la afgembiyey baanu u aragnaa. Ciidamadaa waxaan leeyahay, dalka waxaad u dhaarateen, dalka iyo dadka iyo diinta saad ugu dhaarateen kafaalaqaada. Dowladdii Soomaaliya ma haynee, soo celiya jiritaankii Soomaaliya. Teeda kale waxa weeyaan, maalin dhoweyd anugu in dhoweyd saxaafadda waa aan ka maqnaa, waan xanuunsanaa. Riyaa laygu kiciyey, waxaa la yidhi inta af Soomaaliga ku hadasha oo islaamka ah 114 jaamac ha akhrisato, gobolka Banaadirra ha loo laba jibbaaro. Xoolaha la qalayo iyo ariga lagu allabaryayana waa ido. Waxaanu leenahay, haddii la yaabo Yaasiinka, waxaa loo baahan yahay allabari. Mucjisa Soomaaliya meel kasta ka haysata, ma garateen? Inta af Soomaaliga ku hadasho islaamka ah meel kasta ay joogto 14 jaamac ha akhrisato. Xoolaha lagu qalayana waa ido. Waa bilaahi towfiiq, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bilahi.
Guud ahaan intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, sidaa iyo nabadgelyo.